الله أكبر.
Waxaan maaragtahay Ilaahay ka baryaynaa inta ummadda Soomaaliyeed oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilometer 5, Soobe, isgoyska Soobe. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku bogsooniyo oo u bogsoonaysiiyo oo caafimaad khayr qaba Ilaahay u soo dejiyo ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Haddaan nahay, haddaa la yidhaaha, dadka bulshaweynta joogta degmada Baraawe qeybaheeda kala duwan, waxaan leenahay reer Baraawe, aan rabaa inaan fariin yar u sheego. Reer Baraawe, waxaad u malaysiin Shabaab inay dad gooniya iyo dadka tuutaha wata ay u socdaan. Dadka Sooba ku le'day ee kumaankumka ah ee meesha lagu laayay ma ahayna, hadduu la yidhaha, dad dowlad u shaqeeyo. Waxay ahaayeen dad sidiinoo kale ah. Dhinac uga soo wada jeesadeen ee diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Qof badbaadaysa ma jirto. Diyaar muu tihiin? Hal qofoo badbaadaysa ma jirto. Hal qofoo badbaadaysa ma jirto. Gumaadka ummadda Soomaaliyeed ayaa loo soo diray nimanka la leeyahay UGUS. Waxaa loo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Qofay badbaadihayaan ma jirto, qofay arxan u hayaan ma jirto, qofay ehel la yihiinna ma jirto. Dadka aad aragteen ee meesha ku le'day yay dembi ka galeen? Idinkoo kaley ahaayeen. Idinka yaa dembi ka gasheen? Maxaa laidinku dilaa hadda? Dembi maa gasheen? Ma dembi ma gelin. Qofay cafinayaan ma jirto, qof goonihii raadsanayaan ma jirto. Waxaa loo soo diray ummadda Soomaaliyeed baabi'inteeda ayaa loo soo diray.
Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa u tacsiyeynaya, si gaar dadka ehladooda meesha ku dhinteen. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta bogtona waxaan leeyahay caafimaad Allah siiyo. Anigoo ku hadlayo codka dhallinyarada Baraawe, waxaan leeyahay ummadey, ummadey, ha la istaago. Nimankan Shabaab waxay u soo jeedaan qaranka Soomaaliyeed inay baabi'iyaan.